Kulan ciyaareed xiiso badan oo kubadda cagta ayaa garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ku dhex maray laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magacyada Jigjigi iyo Boorama oo kala ahaa FC Midnimo iyo FC Xasile United. Ciyaartan oo ahayd mid daawashadeeda ay kasoo qayb galeen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Furitaanka ciyaartaasi ayaa waxaa garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama goobjoog ka ahaa duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Medhane, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal. Ka hor intaana la bilaabin ciyaartaasi ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneeda kasoo qaybgalay furitaanka kulankaasi kubadda cagta ee saaxiibtinimo ee dhex marayay kooxaha kala matalayay Jigjiga iyo Boorama.
Runtii marka koowaad tiimka Midnimo kusoo dhowaada magaalada Boorama, gaar ahaan garoonka Xaaji Daahir Stadium kusoo dhowaada. Runtii waxaan nii rajaynayaa inay noqoto ciyaar isdhexgala oo qurux badan oo dadka daawanayna soo jiita, aynu ku dheehan tahay ciyaar walaaltinimo.
Halkan maanta waxaa ka dhacaysa ciyaar saaxiibtinimo oo inaga timiday koox tiimka Jigjiga oo la yidhahdo Midnimo. Labada tiim saad arkaysaan waxaa kala hogaaminaya labadii namood ee xulka qaranka gobolka u ciyaarayay, Cabdisalaam Fiigo iyo Mawliid.
Bahda wasaaradda ciyaaraha iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb timaday, isuduwayaashii kala duwanaa ee gobolka soo maray, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhaweynayaa tiimka Midnimo ee walaalaheen nooga yimiday Jigjiga. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Boorama.
Maadaama maanta si fiican loo soo dhoweeyey, anagoo ka soconnay magaalada Jigjiga, kooxda magaceeda waxaa la dhahaa Midnimo. Waxaan ka nimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga. Aad baana loo soo dhoweeyey, waxaana laga hor yimid maanta dhexda ilaa bila agteedana laga hor yimid. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen, si fiican baana loo qaabilay. Idin noomay kale maayarku wuu la socday, barasaabka la socday, cid kastaa la socotay, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Iminkana waxaan rajeynaa ciyaar qurux badan inay xaggan ka dhacdo.
Waxa weeyaan maanta horta waa maash taariikhiya, waa maash weyn. Waxaan weeyaan waxay ka mid tahay maanta in Jigjiga ama Kililka Shanaad laga yimaado. Waxaa ahayd waqtiyii noogu dambeysay, beriisamaad ba ahayd, laakiin iminka waxaan u malaynayaa inay soo dhexgalka bulshadu iyo waxa weeyaan kacdoon ku cusbaaye Abiy Axmed au maanta saameynta koowaad leeyahay. Garoonka xataa Stadium waxaa ku ciyaari jiray Boohoodle ilaa iyo Boorama, laakiin inay ilaa Kililka Shanaad oo lagu ciyaaro waxaa siyaasadda cusub ee Itoobiya ayay ka mid tahay. Waxaan halkan mahad ballaaran ugu celinayaa dhalinta xaafadda sida wadajirka ah hawshan usoo qabaqaabisay.
Ee Midnimo ee Jigjiga nooga timiday, runtii aad baan u soo dhowaynaynaa, anaan ugu faraxsannahay iyagoo walaalahay ah inay noogu yimaadaan degmada Boorama. Waxaana leenahay degmadu waa degmadiinnii.
Si kastaba arrintu haatee, kulankan xiisaha badan ee kubadda cagta ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ku dhex marayey kooxaa ku kala ciyaarayay Boorama iyo Jigjig ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa muddo badan kadib waxay noqonaysaa mid kusoo beegmaysa isbedelada ka curtay guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulanka kubadda cagtana waxuu noqonayaa mid loogu sii gogol xaadhayey isku xidhnaanta bahda ciyaaraha cid kasta oo ku aftirsata. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Ariel, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.